Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka Jaamiya TV, aniguna waa Maxamed Bootaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa barnaamijka afka Soomaaliga ee Soomaaliya Hour oo aad maalin kasta oo Sabtiya aad ka daawan doontaan telefishinka Jaamiya TV. Barnaamijkeenna ayaa alaaba waxaanu ku soo qaadanaynaa waxyaabaha aanu isleenahay waxay yihiin waxtar ayay leeyihiin daawadayaasha iyo weliba sidoo kale dadka telefishinka ku xiran. Qodobada aan maanta idinku soo gudbinayno barnaamijkeenna ayaa daawadayaal waxaa ka mid ah: magaalada Mombasa ayaa banaanbax lagu taageerayey shacabka reer Falastiin, gaar ahaana kuwa ku nool marinka Gaza. Waxaa lagu aruuriyey lacag gaaraysa 26 milyan oo shilinka dalkani Kenya. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed kuwa ugu magaca dheer ayaa waxa uu booqanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubinta ugu dambeysay barnaamijkeenana waxaanu ku soo qaadanaynaa xubinteena dacwada oo aan khudbada idinka soo gudbinayno masaajidka Alfurqaan ee ku yaala magaalada Mombasa. Kusoo dhawaada daawadayaal xubnahaasi oo faahfaahsan.
Jaamiya TV, ilayska ummadda.
Magaalada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ayaa muslimiinta ku nool iyo weliba sidoo kale bulshada weynta dalkan Kenya waxa ay ka dhigeen dibadbax aad u baaxad weyn oo ay ku taageerayaan shacabka reer Falastiin, gaar ahaana kuwa ku nool marinka Gaza. Dibadbaxan ayaa waxa uu kasoo bilowday wadooyinka waaweyn ee magaalada Mombasa, gaar ahaana halka lagu magacaabo Mabambeni, iyagoona ay socodkooda ay kusoo mareen wadada Diga Road, wadada Nakruma, ilaa ay ka tageen fagaaraha Mama Ngina Waterfront ee magaalada Mombasa, halkaasi oo ay ku abuureen geedo ay ku muujinayeen nabadgelyo. Imaamka masaajidka Jaamiya ee Nairobi, Sheekh Jamaaludiin, ayaa waxa uu ka mid ahaa hormuudka dibadbaxan, iyadoona uu sidoo kale Axmed Shariif oo isagu markaasi hormuud u ah guddiga qabanqaabada dibadbaxan iyaguna ay sidoo kale ay qayb weyn ka ahaayeen guddigoodu. Maamulka ismaamul goboleedka Mombasa ee uu hogaamiyaha ka yahay Cabdisamed Shariif Naasir ayaa waxa ay qayb weyn ka qaateen dibadbaxan lagu taageerayey shacabka reer Falastiin, gaar ahaana kuwa ku nool marinka Gaza, iyadoona ay wasiiro ka tirsan dowladda ismaamul goboleedka Mombasa oo ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Murale Kame iyo weliba sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska Mudane Maxamed Cusmaan Cali ay qayb weyn ka ahaayeen xubnaha sida weyn uga soo dhex muuqday dibadbaxani. Qaybaha kala gedisan ee bulshada ku nool magaalada Mombasa ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen dibadbaxani ka dhacay magaalada Mombasa oo lagu taageerayey shacabka reer Falastiin, iyadoona lagu aruurinayay lacag gaaraysa 30 milyan oo shilin. Laakiinse nasiib wanaag waxaa u suurta gashay guddigii iyagu markaasi soo qabanqaabiyey dibadbaxani in ay markaasi helaan ballanqaadyada iyo weliba sidoo kale aruurinta lacag gaaraysa 26 milyan oo shilin, taas oo la doonayo in lagu gargaaro shacabka reer Gaza.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, muxuu sheegayaa inaan joogno Mama Ngina. Mama Ngina u joognaa walaalahan Gaza qadiyadoodii. Halkan lacag lagu aruurinayay, ilaa xalay lacag ma aruurinaynay. Halkan maxaan joognaa Mama Ngina. Maxaan leenahay soo dhawaada, qof la arka Soomaaliyeed oo jooga magaalada Mombasa soo bax, Mama Ngina imaw ee walaalaha Gaza lacagta loo aruurinaya adigana ka qayb qaado baan leenahay. Aad u mahadsantihiin qof la arka walaalkayna ka qayb qaatay qadiyadda Gaza. Qadiyadda Gaza waa qadiyad islaami ah, qof la arka muslim taabanayso. Aad u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr wa axsan Allah ilaykum. Waxaan soo dhaweynayaa MCA-ga magaalada Mombasa, insha Allah, Cabdiraxmaan. Marka Cabdiraxmaan, soo dhawaaw.
Asante sana, shukran, shukran Sheekh Cabdiraxmaan. Waa mahadsan tahay. Maanta waxaan joognaa Mama Ngina Drive. Waxaan u soo baxnay banaanbaxa oo nabadda ah oo lagu taageerayo walaalahayna Falastiin. Xalay dinner baan lahayn oo Mombasa community kulli ay ka soo qayb galeen, lacag badan ilaa 20 milyan lacag gaaraysa lagu aruuriyey. Maantana meeshan wax lagu dhammaystirayaa. Marka waxaan communityga waxaan u sheegayaa pay billka hala raaco, dadka cidda joogo, dadka aan soo bixi karin, dadka inay wax baxsadaan rabaan, fursaddaas inay dhaafin, wax ha baxsadaan, pay billka ha isticmaalaan. Marka waxaan leenahay shukran inta soo baxday. Ilaa galabta ayaan meeshan joogaynaa, geeda baa la abuurayaa. Marka ha laga soo qayb galo kuwa online oo naga fiirsanayo, paybillka ha ku soo tuuraan insha Allah. Walaalahayna lacagta gaaraysaa siday u gaaraysay iyo kulli xalay baan looga warramay, maantana waa laga warramaa insha Allah. Karibu.
Assalamu alaikum. Kwa majina kamili ni Ustadh Muhammad Bwana maarufu Ustadh Badi. Tumekusanyika hapa leo kwa maandamano yaliyochukua zaidi ya kilomita 2 ama 3 kutoka pale Mapembeni Mombasa hadi kufika hapa Mama Ngina Drive. Maandamano haya ni malengo tu ni kuonyesha hisia zetu juu ya ndugu zetu wanaonyanyaswa, wanaogandamizwa, wanaopokonywa haki zao za kiubinadamu, kiulimwengu mzima unashuhudia, wanaodhulumiwa kwa dhulma isokuwa na maelezo ya kuelezeka, kiuchumi, kielimu, kiafya, kiuhai, wanauliwa, wananyanyaswa, wanadhalilishwa. Bila akhasi sasa hivi dhulma hii imeendelea over 50 years, na bila akhasi kipindi hiki cha miaka 2 imekuwa ni too much. Kwa hivyo tunashirikiana sisi kama Waislamu wa Kenya katika jiji hili la Mombasa kuchangisha kile kiasi kitakachowezekana kupatikana ili tuwatumie ndugu zetu kule walipo kiweze kuwasupport na tuweze kuwasaidia, kwa sababu almuslim akhul muslim, wale ni ndugu zetu. Ulimwengu umewatupa, wenye vyombo vya kuwatetea jeshi na serikali wamewaacha, hawawatetei, wanabaki kwenye mikutano ya meza ya kahawa na juice na kulipiana mahoteli ya fahari bas, lakini hawana msaada wanaowasaidia. Sisi sikitiko letu ni vile tunavyoweza, na Mwenyezi Mungu twaomba dua zetu kwa jumuiko hili la siku kama hii ya leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabali dua zetu na sikitiko letu, ndugu zetu awape nusra.
حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم أحفظ إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم أرحم إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم أخرس إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم لا تترك ولا الأرض أحدا من الكافرين. اللهم لا تترك ولا الأرض أحدا من الكافرين. اللهم لا تترك أحدا من الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Sheekh Jamaaludiin Cusmaan, imaamka masaajidka Jaamiya Mosque ee magaalada Nairobi, oo isaguna ka hadlayay halkan, ayaa waxa uu sheegay in dibadbaxani uu qeyb ka yahay markaasi in lagu muujiyo dareenka walaaltinimo ee ka dhexeeya muslimiinta meel kasta ay joogaan, iyadoona dhowr bilood ka hor magaalada Nairobi dibadbax baaxad weyn oo ka dhacay iyadana lagu aruuriyay lacag gaaraysa 40 milyan oo shilin, taas oo lagu taageerayay shacabka reer Falastiin ee ku dhibaataysan barinka Gaza kadib markii ay duulaanka guracan ay ku qaadeen halkaasi ciidamada Israa'iiliyiintu, iyadoona halkaasi ay ku dileen in ka badan 70,000 oo qof oo ka mid ah shacabka reer Falastiin ee ku nooleed magaalada Gaza.
Hebu tuangalie namna tulivyokusanyika hapa, watu wanaozungumza lugha tofauti, watu ambao waliokuwa na rangi tofauti, watu ambao waliokuwa katika madhehebu tofauti, lakini wamekusanyika kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Allah amejalia kadhia ya Palestine imekuwa chanzo cha kuleta umoja baina ya Waislamu, na hivi ndo ilivyo, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala alete nusra kwa Waislamu popote walipo duniani. Kadhalika kadhia ya Palestine haijaleta Waislamu kwa pamoja, bali imeunganisha wanadamu na kila mtu aliyekuwa na utu. Imeweza kuhuisha neema ya utu, kwa sababu Mwanadamu Allah amemkirimu, Mwenyezi Mungu asema walaqad karramna bani Adam, na wanadamu wote wamekusanyika kwa ajili ya kadhia ya Falastini. Kando ya kusababisha Waislamu kukusanyika pamoja na kuwa na umoja, kadhalika wanadamu wamekusanyika kwa ajili ya utu na ubinadamu, na hii ni rahma ambayo Mwenyezi Mungu aliyoshukisha. Jambo la pili, inapokuja au tunapoangazia kadhia ya Falastini, lazima tufahamu ya kwamba Falastini ndiyo safu ya kwanza dhidi ya maadui.
Iyadoo uu si rasmi waxaana qaaday barnaamijka afka Soomaaliga ee Jaamiya TV, ayaa waxaa loogu baaqay bulshada Soomaalida ee ku nool dalkani Kenya inay si weyn uga qayb qaataan inay ka faa'iidaystaan barnaamijyada ka baxaya telefishinka Jaamiya TV. Kulan ka dhacay magaalada Mombasa oo lagu furayey hotel cusub oo ay ganacsato Soomaaliya halkaasi ay ka fureen ayaa ogaas Cabdiqaadir Jeelani oo ka mid ah guddiga Mombasa Somali Community Association islamarkaana ka hadlayay kulankaasi waxa uu sheegay in ay bulshada muslimiinta ee dalkani Kenya oo baahi weyn u qabay inay helaan telefishin afkooda ku hadla islamarkaana soo baahiya waxyaaba ay u baahan yihiin, oo telefishinka Jaamiya uu haatan isagu markaasi kaalintaasi buuxiyey. Cabdiqaadir Jeelaani oo sidoo kale hore uga mid ahaa warfidyeennada warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha ee gobolkan xeebta, gaar ahaana idaacaddii Radio Salaam qaybta afka Soomaaliga, ayaa waxa uu sheegay in telefishinkan Jaamiya TV uu noqon doono telefishin kaalin aada u baaxad weyn oo bulshada muslimiinta ee dalkani Kenya ku nool ay uga faa'iidaysan doonaan, isagoona ugu baaqay bulshada ku nool gobollada kala gedisan ee dalkani Kenya inay ka faa'iidaystaan telefishinkani barnaamijyada ka baxaya.
Soomaalida badanaa kama dheregsana, kuma baraarugsana in ganacsiga ay hayaan kaalin uu ka qaadan karo warbaahinta. 2006kii Radio Salaam ayaa laga sameeyey Mombasa. 7kiina waxay culammada iyo aqoon-yahanada Soomaalida deegaanka codsadeen in la siiyo waqti dadka lagu baraarujiyo, haddii ay ahaan lahayd dhanka diinta, haddii ay ahaan lahayd dhanka tarbiyadda carruurta, haddii ay ahaan lahayd ganacsiga iyo wararka caalamka sida loogu soo gudbin lahaa. Waa lagu liibaanay, markhaatiyaa ka tihiin. Alxamdulilah, taasi maqalay ahayd. Waddankani Kenya TV badan ayaa ka jira. TV la dhihi jiray Horizon TV oo ay lahayd Jamia Mosque Nairobi ayaa magacii laga bedelay, boorka laga jafay, waxaa loo bixiyey Jamia TV. Marka hore Horizon buu ahaa. Alxamdulilah, waxaa lagu soo kordhiyey hal saacadood oo maalintiiba laga bilaabo 2da ama 8da saac duhurnimo ilaa iyo 9ka saac galabnimo luuqadda af Soomaaliga inay ku baxdo, iyagoo ay soo gudbin doonaan war wixii gobolka ahaa iyo caalamka ahaa iyo sidoo kale barnaamijyada diiniga. Marka insha Allahu tacaala waxaa idinku boorinaya inaad ka faa'iidaysataan. TV-ga waa TV islaami ah, ganacsigiina aad geysaan, ayaguna halkaasi ay kaalintii ay bulshada kaga jireen kor ugu sii qaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah culammada Qur-aanka Kariimka sida weyn loogu yaqaano dunida muslimka guud ahaanba ayaa waxa uu booqasho uu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona daahfuray mashruuc la magac baxay Mashruuca Khayrukum oo masaajidka Cali Jimcaale ee ku yaala magaalada Muqdisho maamulkiisu uu soo qabanqaabiyey. Mashruucan Khayrukum ayaa waxa uu yahay mashruuc la doonayo in la isku xiro dhalinyarada iyo weliba sidoo kale qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida iyo weliba sidoo kale Qur-aanka Kariimka, iyadoona laga duulayo masaajidda. Iyadoona uu sheikha oo marti sharaf ka ahaa barnaamijkan uu si weyn usoo dhaweeyey barnaamijkan oo uu sheegay inuu yahay mid markaasi aada u wanaagsan, islamarkaana kudayasho ay muujin doonaan bulshada Soomaalida iyo weliba sidoo kale dadka jecel Qur-aanka Kariimka meel kastoo ay dunida ay ka joogaan.
Sheekh sheegay Qur-aanka meeshuu degaba waxa waaye sharaf. Rasuulka lagu dejiyey ashraf rasuul, waxaa lagu dejiyey bishii Ramadaan afdal ashuhuur, habeen leylat alqadri afdal layaali. Marka ina hada alqur'aana ciddii qabsata sharaf Ilaahay kor ayuu ka dhigaya. Mathal xay sheekheena alxamdulilah rabbilcaalamiin, mathal xay waay, meel kastou tago waa laga soo dhaweynaya. Waxaan xusiistaa Istanbul ayadoo la furayo Masjid Aya Sofia ayaa imaam loo baahday.
Sheekh Cabdirashiid aa loo yeeray, imaam ayuu ahay. Erdogan min aqwa rijaal fi lcaalam waaye ninkaas. Asheekh ya Ummu qur'aankan sharaf haddii laisku yimaado laisku qabsado yaa hormaraaya? Aqra'ukum aa hormaraaya. Sharaf waay kabiir jiddan jiddan. Waxaan rahdaa hadda yacni adduunyada waxyaalo badanaa sharaf keena, almaal, aljaah, laakiin laysa mithla alqur'aan, mithla alqur'aan la. Aniga hadda meesha waa iska soo riixay ma ahane, waa joogay, wax ii yimid dadkan wax yimid ma leh. Lacag badan oo haysayaa ma leh, lacag ma rabtaan. Laakiin sheekhu markuu yimid min kulli fajin camiiqa laga yimid. Qur'aanka barta, qur'aanka barta, sharaf iyo ciza asaga waay. Dhallinyarta, dhallinyarta, dhallinyarta. Waxaa leeyahay raggaa hadda ii sheegay, waxaa layidhi qur'aanka bartaa leedahay dhallinyaradii. Qur'aanka dadka loo jeedo waa dhallinyarada. Af carabigaa moogtahay kibaar yidhahda, kibaar, kibaar, laakiin waxaa loo jeedaa waa dadkan raggiinaan waaye, raggiinaan, raggiinaan waaye, raggii qur'aanka inta awaalidiinta soo bareen iska daayey oo hadda maaragtay raggaas waaye fi'ada iyo dadka waaweyn intaba. Kibaaru sinni waa wax yarba maba noole. Aniga dadkayga ah waa tageen inta badan. Hadda markaan salaada aan tukado xagga markaan fiirsho wax tin cad ma leh, xagga hal xabbaa ku jira. Meesha adinka cidda loo jeedo adinka waa dhalinyaro. Kitaabkan qabsada, kitaabkan qabsada. Dadka qaarku waxay dheh su'aaleen, war maxaa dadkii qur'aan ay bartaan? Waxaa halaagay dhallinyaradii drugs, dhallinyaradii drugs. Muxuu baranaa, muxuu baranaa? Arrintaas muxaaraba waxay u baahan tahay in lala dagaalamo, in waddankan daraaga lagu soo damkareeyey aad iyo aad. Ayaan hore waxaan maqlay konteynaraa la qabtay dekedda, khayr Allah siiyo, shaqo fiican ay qabteen dadkaas. In lagu dadaalo oo bahalkaas lala dagaalamo. Dhallinyaradu qur'aan waxma baran karaan, wax ma qaban karaan, waxa weeye jiilka dhan way dhumayaan. Waddankan adinkaa rijaalu qad, adinka waa dadka lagu tashanayo. Annaga waa socon. Sheekh halkaan joogay mataqaanaa, sheek Odowa, maca salaama, maca salaama, ani maca salaama, maca salaama leeyahay. Adinkaa laydinka rabaa waddankan ummaddaas ay u qaadi lahaydeen. Kitaabka migtiin ku qabsada. اللهم اجعلنا من يستمعون فيتبعون احسنه واجعلنا المهتدين يا رب العالمين. اللهم حبب الى الايمان وزينه في قلوبنا وكره الى الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين وحبب الى القران يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من اهل القران. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Daafurka barnaamijkan oo ay goobjoog ay ka ahaayeen qaar ka mid ah culammada Soomaalida kuwa ugu magaca dheer ayaa waxaa halkani ka hadlay guddoomiyaha dalladda culammada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaada, iyadoona uu Sheekh Bashiir Axmed Salaada oo isagu markaasi ah guddoomiyaha dalladda culammada Soomaaliyeed oo halkani ka hadlayey uu sheegay in barnaamijkan uu yahay barnaamij si weyn waxa uga tari doonaa isku xirka bulshada iyo weliba sidoo kale Qur'aan Kariimka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi wala bacd. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, mahadan la koobi karin, kulankan iyo xuduurkan qiimaha leh iyo munaasabaddan qaaliga ah oo ku saabsan in dib loogu noqdo ama la laba kacleeyo qur-aanka barashadiisa iyo soo noolayntiisa iyo cilaaqada aan qur-aanka la leenahay inaan xoojinno. Maanta Soomaaliya waxyaalo badan bay raadinaysaa, nolosheedii iyo dowladnimadeedii iyo wadajirkeedii. Wax badan baa ka khaldan, meelo badan baa la fiirinayaa. Hanuunka aan raadinayno qur-aanka ayuu ku jiraa. Inna haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Marka wax kastoo aan raadinayno, hadday yihiin adduun fiican iyo aakhira fiicanba, qur-aankaa laga helahayaa. Marka asaga in loo noqdo oo xuruuftiisa la toosiyo oo axkaamtiisa la toosiyo Ayaa lagu liibaanaya. Qur-aanka laftigiisa waxbaan ka haynaa, weliba xoogaa fiican baan ka haynaa, laakiin waxaan garanayaa annagoo qur-aanka aan fahamsanayn oo u haysanaa qur'aan islaynaya oo isdilaya oo barabisillaah bisinkeediyaa qaatay. Waxaan odhan jirnay suuratu nobel baa daftay, markaasay ka daba tuurtay waran baan odhan jirnay. Marka dagaalkii dhexdeena yaartan Soomaali nahay ayaa xataa qur-aanka xataa waa gelinay. Marka fahamka noocaas oo kale ah haddaan laga bixin oo qur-aanka inuu yahay manhaju xayaad aan la garanin, lagu liibaani maayo. Marka qur-aanka in lagu liibaano oo barakadiisu ay guryaha gashaa la rabaa, oo hooyada iyo aabbuhu ay fadhiistaan qur-aanka isku akhriyaan baa la rabaa, inay macallin qabsadaan baa la rabaa. Hadda waalidku carruurta qur-aanka baraan oo macallin u qabtaan ayagii oo jaahiliina. Marka qur-aanka ayagaa u baahanba inay ku intifaacaan, ku cibaadaystaan, inay faatixada saxdaan. Marka runta ololahan culummada soo qaabisay, soo qaban qaabisay, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Juhdigooda iyo fakarkoodana waxaan leenahay Allah barakeeyo subxaana wa tacaala. Qur-aanka barakadiisana waxaa ka mid ah maalintii tajwiidka uu bilowday ayaa qur'aanka iyo diintan iyo saxwadu ay guryaha gashay. Intii ka horraysay guryaha waa la geli waayey, hooyooyinkii waa la waayey, odayaashii waa la la'aa. Laakiin markii carruurtii la helay ay qur'aanka tajwiidka ay barteen, gurigii baa la galay, hooyadii baa qur-aankii uu gaaray, aabbihii buu gaaray. Marka markii qur-aanku uu guryaha galay ayay saxwadu iyo baraarugan uu adduunka galay weeye. Marka insha Allahu tacaala lagu fara adeegaan leenahay, ha laga qayb qaato. Jazaakum Allahu khayran jamiica, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Qaar ka mid ah sidoo kale culamada halkan ay ka hadashay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Mashruucan iyo xamladan astaanteeda waxaa weeye qur'aanka baro, dadkana bar, yaa lagaa badin. Xamlada waxay kulansanaydaa xadiid iyo aayad. Xadiidka waxaa weeye khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Aayaddana waxaa weeye wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه من العالمين. Xafladan qaaliga ah ee lagu daahfurayo barnaamijka Khayrukum, runtii isbeddel weyn oo soo socda oo dadkeenna ku soo socda insha Allahu tacaala. Qur'aanka iyo fadligiisa iyo culammada runtii aada uga hadashay kana hadli doonta, laakiin anigu waxaan uun intira tilmaamayaa qur'aanka iyo saameynta ku leeyahay caafimaadka qofka bini aadanka ah, ha yaraado ha weynaado. Waxaa la ogaaday qur'aanka qofku markuu akhriyayo ama dhegaysanayo faa'iidooyin fara badan ayuu ka helaa oo xagga maskaxda ah, jirka ah, ruuxda ah, qalbiga ah, taasoo keenaysa marka hore qofku inuu ka yaraado werwarka iyo walbahaarka, qalbigu inuu dego. Hadduu qofku qalbigiisu dego, werwarka iyo walbahaarka uu ka yaraado, difaaciisa baa xoogaysanaya. Cudurro badan oo jirku marka difaacu hoos u dhaco ku iman lahaa ayaa meesha ka baxaya. Qur'aanka dhegaysigiisa iyo akhriskiisu waxaa la ogaaday cilmi baarisyo badan oo la sameeyey inuu xusuusta aada u xoojiyo, qofku inuu tarkiis samayn karo ama focus samayn karo inuu aada u xoojiyo. Xanuunka la yidhaha asaasaqa ee qofku markuu weynaado 70 80 gaadho ku dhaca inuu 14 sano dib u riixo. Qofka qur-aanka akhriya waxaa la yidhi inta uu qur-aanka carabkiisa ku hayo wuxuu ka sii fogaanayaa xanuunkaasi 14 sannadood. Marka horta odayaashu waxaan ku boorin lahaa 60 had gaadhay ee qur-aanka maaragtay aan xiriirka badan la lahayn barnaamijka inay ka faa'iidaystaan si aan asaasaqa uga fogaadaan insha Allahu tacaala. Annaga dadka noo yimaada indhuhu xanuunayaan badankooda waxay u badan yihiin dad hurdadu ku yar tahay.
Waxaan kula talinaa marka intaana seexanin inay adkaarta iyo qur-aanka akhriyaan. Dad badan waxaa ku soo noqonaya iyagoo leh waxa weeyaan markaan bilownay adkaarta iyo qur-aankii hurdo fiican baanu helay, inaynuna qaboobin, isagoo qofka dawo badan ba qaadan. Marka qofku qof walba waxaan kula talin lahaa habeenka intaanu seexanin, mashquul baa lagu jiraa maruuxadda, haddaad baktiso dee hore kama baktiyayso, haddaad socod socoto istuurto waxa weeyaan saacad baad galgalanaysaa ama 2 saacadood. Weliba marka maanta la isticmaalayo social mediaha, waxaa la ogaaday mobayladu inay 3 saacadood dib u riixaan hurdadii. Laakiin haddaad qur-aan dhegaysato ama qur-aan akhrido, maaragtay, markiiba qalbigaa degaya. Intaadan safxad akhriyin ama laba aadan akhriyinba adoo loloodaad arkaysaa maaragta. Ee ta'hiir badan buu ku leeyahay xagga dhiigkarka. Waxaa la ogaaday dad qur-aanka dhegaysta ama akhriyo dhiigooda wuu degaa, neefsiga badan maaragtay, stresska badan ee aad buu u dejiyaa. Marka qur-aanku saameyn fara badan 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 ayuu ku leeyahay caafimaadka qof kasta. Cilmibaarista waxa la ogaaday in fahamka carruurtu aad iyo aad kor ugu qaado qur-aanka. Cilmibaaris lagu sameeyo Indonesia, carruur 4 jira ah ayaa waxa la baray suurata Alamnashar keliya. Waxaa la ogaaday aykoodooda ilaa 50% inuu kor u kacay. Marka jazaakum Allah khayr, barnaamijka aan ka faa'iidaysanno. Ee marka laga yimaado fadliga iyo khayrka iyo jannada iyo adduunka barakadiisa iyo aakhiro laga helayo, dee caafimaadka baaba ku jiraba insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo isagoo markaasi marka laga hadlayo dhinaca qur-aan akhriska ugu horeeya bulshada Soomaaliyeed, kaalinta koowaadna ugu jira, islamarkaana sidoo kale qayb weyn ka qaata faafinta qur-aanka kariimka dunida muslimkana si weyn looga yaqaano, ayaa waxa uu martay sharaf ka ahaa barnaamijkan, isagoona si weyn u buuriyey maamulka masaajidka Sheekh Cali Jimcaale ee soo qabanqaabiyey barnaamijkan oo uu sheegay inuu yahay barnaamij ay si weyn uga faa'iideysan doonaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Daawadayaal, xubinta barnaamijkeena ugu dambeysa aan idiin soo gudbinaya ayaa waxay tahay xubinta dacwada. Waxaanaan ku soo qaadanaynaa khudbada Jimcada ee masaajidka Alfurqaan ee ku yaala magaalada Mombasa. Khudbadan waxaa inoo akhrinayaa Sheekh Maxamed Macalin Axmed, waxaana ay ku saabsan tahay ammaanada iyo weliba sidoo kale qofka muslimka sida ay tahay muhiim inuu markaasi qeyb weyn uga qaato waxyaabaha ay diintu ay ka saartay ammaanada oo ay qeyb weyn ka tahay ilaalinta diinta, hantida iyo weliba sidoo kale sharafta. Kusoo dhawaada khudbadaasi aadka u qiimaha wanaagsan.
الحمد لله لا مانع لما أعطاه ولا راد لما قضاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نعبد إلا إياه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، الله سبحانه وتعالى أي أماني mahad u sugnaatay. Allah soo naga dhigay dad muslimiina. Walaalayaal, sida ku maqasheen khudbada qaybteeda hore waxay ku saabsanayd, maantay ku saabsan tahay makaanatu alculamaa'i fi lislaam, culammada makaanka ama booska iyo darajada islaamka ay kaga joogaan iyo musiibada ay tahay haddii adduunyada laga waayo dad culamo ah laga waayo dhibka dhacayo. Culammada waxaa fadli iyo khayr ugu filan in ay yihiin xamalatu kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Taas ayaa fadli iyo khayr ugu filan. Sidoo kalena waxaa khayr iyo fadli ugu filan inuu Allah subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa markuu markhaati gelinayay raqamka saddexaad amaba darajada saddexaad oo ka dhigay, shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Waxdaaniyadiisa Allah subxaanahu wa tacaala markuu tirinayay nafsadiisa marka laga soo tago malaa'igta ayuu laba kaga dhigay, darajada saddexaadna culammada ayuu kaga dhigay. Marka culammadu oo maaragta waa dadka mataqaanaa Nabiga Maxamed sala allahu caleyh wasalam cilmigiisa dhexleen, Waa dadka wakiilka diinta islaamka ummadda uga ah, waa dadka maaragtay diinta furuucdeeda usuusheeda dadka soo gaarsiiyey, xaqoodana mataqaana wax kasta ayuu ka horeeyaa. Maxaa yeelay booskii Nabi Maxamed sala allahu alayh waali wasalam ay joogaan, ayagaas ayay mataqaana ummadda hanuunkooda ku hanuuntaa. Culummada sidoo kale waa dadka maaragtay khalqi Ilaahay uu ku aaminay, diintiisa ku aaminay, diinta inay ka difaacaan wax kastoo xun. Dadka kufaarta mataqaana shubahaadka ay bixinayaan, dadka ahlubidaca mataqaana dalaalaadka ummadda ay u sheegayaan, dadka cilmaaniyiinta beryahan soo baxay waxa ay mataqaana tashkiika iyo shakiga gelinayaan, waxaasoo dhan dadka u taagan waa culammada ahlu khayrka ah oo diinta mataqaana dadka kusoo hanuuniya. Waa dadka noocaasi, waana dadka maaragtay xifdiyey kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam, waana waxa shaydaanka shayaadiinta maaragtay ay ka caroodaan. Oo maxaa yeelay shaydaanka waxay dhahaan caalim, hal caalim ayaa wuxuu kaga dhib badan yahay 1000 qof, 1000 caabid, 1000 caabid. Marka caabidiinta waxaa laga wadaa dadka caadiga maaragta cilmiga aan lahayn, oo laga yaabo mararka qaarkood inuu ibliiska wax u sheego wax ka qaldamaan. Kunkaas caabid oo suuragal ay tahay in maaragtay wax uu ka hadleeyo, ruuxaas caalimka ayaa kaga dhib badan. Sidaa darteed culummada waa lagu diray, waad arkaysaan maaragtay mararka qaarkood dhibka maaragtay loo geysanayo, qaar maaragtay la xeraayo, qaar dhib badan loo geysanayo, waad aragteen. Marka culummadu dhulka marka la joogo waxay la mid yihiin ka nujuumi fi samaa, samada maaragtay buraha maaragtay bahaladeeda loo yaqaan xidigaheeda, yuhtadaa fi dhulumaat. Marka dadka ahlubixaarka, dadka socotada ah, markii habeenkii ay lugeynayaan, xidig kasta mataqaana wuxuu jiraa jiha, jihadaas ay maaragtay ku hanuunaan. Sidaas darteed haddaa la waayo xidigahaas way lumayaan, maraakiibtina way lumaysaa, dadkii socotada ahayna socodkooda way ka lumayaan. Wakadalika dadka maaragta muslimiinta hadday culammadooda waayaan, saasoo kale ay ayagana baaba'ayaan, ay lumayaan. Marka cilmigaas ayaa mataqaana maaragta dadkaas ku sufaysan ayaa waxaa la rabaa maaragtay in laga dambeeyo oo cilmiga laga qaato oo maaragtay cilmigooda la barto, la weyneeyo, laga warqabo. Waqtiyadan dambe maaragtay dhibka na haysto waxay tahay walaalayaal, cilmigii waxaad moodaa inuu kusoo ururay kilibiyo mataqaanaa meelaha la soo geliyo laga dhegeysto, fataawa maaragtay sheekho waxaas iyo waxaas ayay saas noqdeen, maxaa jawaabe la yidhahday kusoo urureen. Cilmiga maaragtay sunan iyo siixayn lahaayo, maaragtay kitaabka qur-aanka tafsiirka lahaayo, intaas lahaayo la rabay in loo xereysto la barta la rabay, hadduu kusoo ururayba mataqaana kilbiyo lala dhegeysto amaba mataqaana fataawa la weydiiyo juus ilaa juus hadduu kusoo ururay, dadka naga ogaada inay cilmi gacanta ku hayin. Waxyaalaha aad qalbiga nooga xanuunjiya ayaa waxaa ka mid ah masjid waxaa ku dukanaysaa dad muslimiin ku dukanayaan oo 2000 qofood khaasatan ay gaarayaan mararka qaar, oo kitaab qur'aan ama tafsiir la akhrinayo ama xadiis la akhrinayo, oo waxaad moodaa xumru mustanfira farat min qaswara, maaragtay in la yiri maaragtay dameer mantaqa maaragtay farow libaax galay ka carara la yiri camal, oo qofku haray aan lahayn, oo markaad arkaysa hal saddex afar shan maaragtay ay kusoo harayso, oo mar alla markii cishihii la gaarana meel laga soo daatay aan aqooninoo saas loo buuxo. Taasina waxay daliil u tahay cilmiganaga iyo culummadanaga meesha aan ka taagannahay ayay daliil u tahay. Walaalayaal, aan ma dib isu qabanno, dib aan isu qabanno culummadii. Waad aragteen maanta midba mid ayuu dhimanaya. Wallaahi maaragtay joogitaankooda khayr ayaa noogu sugan. Intii odayaasha waayeelada iyo maaragtay oo ahlu khayrka oo sulxiga iyo wanaagga ka taliya iyo culummada inay dhex joogaan, khayr inay dhex joogo. Haddii odayaasha waayeelada dhammaadaan, culummadana ay dhammaadaan, dadka sufahada isku soo haraan, dadkaas ummaddaas way lumeen, way lumeen, hanuunna heli maayaan. Odayaashana waxaa laga faa'iidaa khibro iyo maaragtay naseexo wanaagsan ayaa laga faa'iidaa. Marka walaalayaal, aan maaragtay barnaamijka sidaan isu dhaanno oo masaajidda waan soo camirnaa, walxamdulilaah, salaadaha waan ku dukannaa, taasi mataqaanaa aad ayay maaragtay aan idinku bogaadinaynaa. Laakiin midda hadda kaliya naga harta waxay tahay maaragtay in cilmigii culummadii laga faa'iidaysto. Waxa ugu dambeeyey mataqaa dhintay haddan sharmi darad taariikh 23, shiiqii maaragtay muftigii caalamka ahaa Sacuudiga ayaa dhintay. Kuwa kalena way ka horeeyeen oo aad ugu tiro badan. Cid ka faa'iidaysatay, cid bedelaysa. Waagii hore waxaa la arki jiray maaragtay culummada nin culamo hebel ayaa caalim ahaa bedelaya la dhihi jiray. Hadda maaragtay culummadii shiiq kasta markuu san u tago waa isku dhammaatay. Marka baahida maanta aan culummada u qabnana way weyn tahay, Oo azamaadka iyo masaa'ibtu way badatay, isbebedelada mataqaanaa teknolojiyada keentay oo waagii hore aan jirin oo ay keentayna mataqaanaa fiqhul waaqic waxaa la yidhaha u baahan tahay. Waxaasoo dhan waxaa ummadda ka saari kara maaragtay dadka culammada oo cilmigooda maaragtay ku camal fala ayaa maaragtay dadka ka saari kara. Taasina nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa hore noogu sheegayo, wuxuu yidhi haddii qiyaamu saaca, qiyaamo mataqa maaragtay soo dhowaato, laa taquumu saacatu xataa yuqbad alcilmu wa qabdatuhu dihaabu ahlihi. Marka qiyaamada istaagi mayso ilaa cilmigii la qabdooda la qaato. Qabdooshadiisana waxay yidhi dihaabu ahlihi, dadka ahlucilmiga markay tagaan, xataa idaa lam yabqa caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan. Markii culammadii la waayo, dad ru'asaa oo madax oo jaahiliina ay dadka samaysanayaan. Kabacdii fa su'iluu fa aftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Su'aalaa la weydiinaya, waxaa leeyahay waxaad ma bannaan tahay? Wuxuu iska leeyahay can ra'yihi iyo leeyahay ma bannaana ama waa bannaan tahay. Kabacdii mataqaana baadi iyo dadkii mataqaana uu fadoonayaa, ayagaas wax weydiina way lumeen uu yidhi, kuwa wax la weydiiyo juhaasha ana way lumeen. Sidaasna mataqaana waxay ka mid tahay min calaamaati saaca ay ka mid tahay. Marka intay taasi nagu dhicin ka hor cilmigaas aan baranno. Cilmiga adduunyada maaragtay kolleyba mataqaana maaragtay waa cilmigii la rabay in loo kaashto, oo cilmigii diiniga lambar one inuu ahaado, waa cilmi alaakhira inuu ahaado oo loo kaashto mataqaana adduunyada loo kaashto. Cilmigii adduunyada waxaa laga dhigay lambar kow laga dhigay, cilmigii aakhiro Ilaahay subxaanahu watacaala lala hortegi lahaa maalinta qiyaamana wuxuu noqday midka saddexaad iyo wixii kasii dambeeya ayuu noqday. Cid uu wax kala maqan yahay haba yaraatee ma jirto. Marka si kastoy noqotaba iyo si kastoo cilmiga mataqaana aan loo baranin, ummadda mata wax u taagan laga waay maayo, diinta u taaganoo culamo aho dadka wax bara laga waay maayo, laakiin taasi way yaraan doontaa, way yaraan doontaa. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay in ummaddan maaragtay dad xaqa tusiya ayna ka zuuraynin ilaa qiyaamu saaca laga gaaro. Laakiin maxay tahay? Waa mar la baaba'ayo maarata dadka ay yaraadeen. Haddii maanta la yidhaahdo caalim ayaa wuxuu joogaa magaalo fulaana 1000 kilomitr, haddii la yidhahdo maxaa dhici doono? Maaragta dadkii inay jahli matqa u baaba'aan ayay dhici doonto. Marka walaalayaal, cilmigaas iyo culummadaas hadda walxamdulilaahi dad badanaa baaqi noo ah, masaajidnada waynu dhisan yihiin, dadka ahlu khayrka maaragtay masaajid badan ay noo dhisaan, masjidkan uu ka mid yahay iyo kuwa kaloo ka badan aan kaga faa'iidaysano. Mishaar mataqaana ma siino, gaari ma ka bixino, gurya ma u dhisno, waxay naga rabaan ma lahan. Keliya mataqaan waxaa nagala leeyahay warkaalayo mataqaana cilmigii ka barta. Maxaa yeelay cumriga bini aadamka waa maxduud. Qofkii maanta 60 sano jooga, cumri ummatii maa bayna 60 wa 70 wa qaliilu man yujaawisuhum. Nabiga sal Allahu alay slam sidaas oo noo sheegay, cumriga ummadayda waa 60 iyo 70 inta udhexaysa, wax yaraa gudbo yiri. Marka cumriga saas iskaga kooban yahay. Ilmihii dhashay shalay madaraad 2000 maanta waxaa lagu leeyahay 25 jirye wa, kuwii 90-ka dhashay waxaa lagu leeyahay 35 jirye wey. Marka maxaa harayba? Waayeelada saas lagu noqdayba, kuwa naga sii waaweynna maarata warkooda badaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala tawfiiqda hana waafajiyo, culummadana Allah noo xifdiyo. Hada wasala Allahu wasalam cala bucuus raxmat alcaalamiin نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على عبدك ورسولك نبينا محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Daawadayaal, khudbadaasi ayaa waxa ay ugu dambeysay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah subxaana wa tacaala ka siiye Sheekh Maxamed Macalin oo inoo soo jeedinayey, waxaana ay gebagabo u ahayd barnaamijkeena afka Soomaaliga ee telefishinka Jaamiya TV. Waan anigu ah Maxamed Bootaan oo idinka tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dumtum bikhayr.